Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo soo saartay digniino hor leh oo la xiriira daadad laga cabsi qabo in ay ku dhuftaan gobolada dalka iyo sidoo kale roobab culus oo di'i doona toddobaadkan. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay heshiiska ay wada gaareen dowladaha Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya iyo qodobada ugu muhiimsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Safiirka UK oo la kulmay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kadib kulankii uu la qaatay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Soomaalida magangelya doonka ah oo ku nool dalka Sweden oo soo food saartay cabsi horleh, iyadoona dowladda waddankaasi ay soo rogtay sharciyo kala duwan. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan warkeena subaxnimo. Kooxda Xamaas oo aqbashay xabajoojin markaasi loo soo gudbiyey iyo Israa'iil oo ka dhaga adeegtay arrintaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee Mey ee sanadda 2024-ka. Subaxnimadanna Musaf Cabdo ayaa idin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay digniino la xiriira fatahaado horleh oo laga cabsi qabo, kuwaas oo la filayo inay dhacaan toddobaadkan. Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaana ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay taxadaraan oo ay feejignaan gaar ah ay muujiyaan, si gaara shacabka ku nool gobolada Baay, Bakool, Galguduud, Gedo, Jubbada Hoose. Sodma waxay sheegtay inay aada u sarreyso suurtagalnimada ah in 10-ka cisho ee soo socota ay dhacaan fatahaado isugu jira kuwa ka yimaada webiyada iyo sidoo kale togoga soo rogmada. Waxay si weyn ay u saameyn doonaan degmooyin ay ka mid yihiin Doolow, Luuq, Bu'aale, Jilib, Beledweyne, Buloburde, Jalalaqsi, Mahadaay, Jowhar, Balcad iyo qaar kaloo webiga uusan marin, sida ay shaacisay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma. Degmooyin ay ka mid yihiin gobolada Baay, Bakool, Gado, Galgaduud, Mudug, Togdheer, Sool, Nugaal, Bari ayaana sidoo kale waxaa aada u sarreysa suurtagalnimada in ay fatahaado ay ka dhacaan oo ay markaasi saameyn ku yeeshaan nolosha iyo sidoo kale habnololeedka bulshooyinka ku nool degmooyinkaas ayaana sidoo kale lagu yiri. Digniinta iyo sidoo kale tala bixinta ku aadan fatahaadaha la filayo in ay dhacaan 10-ka cisho ee soo socda ayaana sidoo kale dhammaan waxaa loogu baaqay dadku in ay muujiyaan feejignaan dheeraada. Dadka ku nool magaalooyinka Beledweyne, Buloburde, Mahadaay iyo sidoo kale Baydhabo ayaana si gaara iyagana baaq loogu diray, kuwaasoo laga dalbaday in ay muujiyaan feejignaan dheeraada. Waxaa sare usii kacaya heerka biyaha webiga Shabeelle iyo sidoo kale Jubba, taasina waxa ay sabab ay u noqon kartaa roobab xoogan oo markaasi ka daa qeybo ka mid ah dalka iyo sidoo kale buuraleyda dalka Itoobiya. Xarunta ka digista halista wadareedka ee Sodma ayaana sidoo kale markale bulshada Soomaaliyeed waxay u direysaa digniino iyo talooyin si looga feejignaado saameynta roobabkan uu ku yeelan karo nafta iyo sidoo kale hantida shacabka Soomaaliyeed ayaana sidoo kale lagu yiri. Sodma waxay bulshada ay kula talinaysaa inay tixgeliyaan digniinaha ka soo baxaya hay-adda Sodma iyo dhammaan xaaladaha kusoo cusboonaada arrimaha roobabka ayaana sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma. Dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa magaalada Nairobi ku kala saxiixday heshiisyo ay ka mid yihiin iskaashiga difaaca, amniga iyo sidoo kale ganacsiga. Heshiisyadan ayaana sidoo kale daba socda booqashadii uu magaalada Nairobi uu ku tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale uu faahfaahin ka bixiyey amaba faahfaahin ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi oo la hadlay warbaahinta waxa uu ka mid ahaa wasiiradii markaasi ka saxiixay heshiiska lagu gaaray Nairobi, waxaana uu sidoo kale uu bulshada Soomaaliyeed uu faahfaahin uu ka siiyey qodobada ay saxiixeen. Heshiiskan ayaana sidoo kale dhacay saddex shir kadib, waxaana sidoo kale heshiisyada la galay ay kala quseeyeen.
Qaybo ka mid ah dhinacyada saxiixay wasaaradaha gaashaandhigga, ganacsiga, waxbarashada, amniga, gaadiidka, duulista hawada iyo kalluumeysiga iyo arrimaha dibadda. Sidoo kale Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in markaasi 6da bishan aynu ku guda jirnay ee February uu soo gabagaboobay shaqada guddiga markaasi loo xilsaaray iskaashiga gaashaandhigga, halka markaasi guddiyada loo xilsaaray isu socodka dadka sida markaasi amniga, fududeynta safarada dhulka iyo sidoo kale fiisa, ayuuna sidoo kale uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu Soomaaliya u saxiixay heshiiskan, halka Kenyana u saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Heshiisyadan is-afgaradka oo ay wada gaareen labada dal ayaana sidoo kale kor loogu qaadayaa xiriirka iskaashi iyo sidoo kale wax wada qaybsiga ee kala dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Sidoo kale wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo wasiirka waxbarashada waddanka Kenya ayaana kala saxiixday heshiiska is-afgaradka ah oo ku saabsan iskaashiga waxbarashada, tababarka iyo sidoo kale arrimaha kale ee quseeya labada dowladood, ayaana lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno, booliiska dalka Sweden ayaa la siiyey awood ay ku joojiyaan kuna baaraan da'yarta amaba sidoo kale dhalinta xirta funaanadaha koofiyada leh oo ay markaasi uga shakisan yihiin in ay falal amni darro iyo sidoo kale kuwa anshaxa ka baxsan bay geystaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden waxa uu sheegay in iyaga oo markaasi kaashanaya ciidamada qalabka sida ay ugaarsan doonaan oo ay jebin doonaan kooxaha dambiilayaasha ee rabshadaha wata. Dadka u dooda xuquuqda bulshada laga tirada badan yahay Sweden ayaana ku doodaya in awoodda booliiska la siiyey ee ku bartilmaameysan doonaan dhalinyarada madow qaab cunsuriyad ahaana. Mid ka mid ah bulshada ku nool dalkaasi ayaana sidoo kale waxa ay faahfaahin ay markaasi ay ka bixisay qodobada ay booliisku ay soo saareen iyo sida markaasi dadka magangelyo doonka ay saameyn ugu yeelan karaan.
Sharcigani wuu jiraa. Luqadda Swedishka waxaa lagu dhahaa visitationszoner. Waa sharci dood weyn in muddaa uu ka socday. Run ahaantiina waxa weeyaan, haddii aan sharcigan kuu soo koobo, macnihiisu waxa weeyaan in isbaarooyin la dhigayo xaafadaha ajaanibtu ay ku nool yihiin. Waxaa muhiima dadku inay fahamsan yihiin Sweden waa wadan segregation aada u fara badan uu ka jiro. Marka dadka ajaanibka waxay ku nool yihiin xaafado u gaara. Marka isbaarooyinka xaafadahan ayaa la dhigayaa, waxaa la dhigayaa wadooyinka baabuurta ay maraan, waxaa la dhigayaa ilaha xaafadaha laga soo galo, meelaha basaska laga raaco, tareemada laga raaco. Isbaarooyinkanna waxa weeyaan waa isbaarooyin dadka lagu fatashayo iyadoon dadka loo kala aabayeelayn, wixii xaafadaa ku nool oo dhan lagu baarayo. Run ahaantiina waxa weeyaan waa sharci dood badan uu ka yimid oo ururo badan oo Sweden ah ay dood weyn ay ka bixiyeen, khaasatan urur weyn oo cunsuriyadda iyo xaquuqda insaankaba aada uga hadla oo la dhaho Civil Rights Defenders. Ururkanayta waxa weeyaan wuxuu xaqiijiyey midda ugu horeysa sharciganayta inuu yahay sharci u gafaya xaquuqda insaanka, inuu yahay sharci lagu midabta kooriya dadka ajaanibta oo xaquuqdooda insaanka lagu tumanayo. Waana sharci ujeedadiisu xaqiiqda markii la fiiriyo cunsuriyad ku dhisan. Horta dee waynu ka doodi karnaa mar walbaba, waxa weeyaan inaynu ka doodno, oo muhiimaddu waxa weeyaan inaynu dhalino oo ka doodno oo aynaan ka aamusin, waayo dhaliisha iyo doodaba waxa weeyaan waa waxa wax lagu bedelo, moogtahay. Marka horta opinion building badan inaynu ka samayno waynunu ka samaynaa. Baarlamaankaynu kaga doodnay, maqaalo badan baynu kaga doodnay, yacni meelo badan baynu kaga doodnay, ilaa weli doodeedu way socotaa wax weeyaan. Laakiin markii la fiiriyo sharci dejinta xaggeeda, baarlamaanka waana looga awood badan yahay. Maanta waxa weeye waddankan Sweden xukuumad cunsuriya waddanka talada ka haysa. Xisbiga ugu weyn ee labaad ee xisbiga labaad ee waddankanito waa the Swedish Democrats. Waa xisbi asalkoodu yacni cunsuri ah oo yacni ka soo faracmay yacnaha nazism ama nazismen waxaynu luuqadda Swedishka ku nidhaano. Marka waxa weeyaan iyagaa maanta yacni waddanka hoggaanka u haya, wax mugdiyana kuma jirto inay ajendadoodu tahay ajendo cunsuriya. Marka waxa weeyaan, laakiin wax weeyaan hadda sharcigaanayto dacwad baa laga geeyey AU-da, laakiin dacwaddaasayto mudday qaadanaysaa, dacwaddaasayto waxa weeye maxkamad bay maraysaa. Waxaan anagu ku hanweynahay inuu AU-du ay.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Xamaas ayaa Isniintii waxay sheegtay inay aqbashay hindise xabajoojin ah oo ay Masar iyo Qatar ay soo jeediyeen, hase yeeshee Israa'iil ayaana diiday heshiiskan kadib markii ay sheegtay in uusan buuxinin shuruudaheeda asaasiga. Taasi beddelkeeda Israa'iil waxay Isniinta ay sheegtay inay sii wadi doonto weerarada ay sheegtay in ay markaasi ku qaadi doonto magaalada Rafax ee koonfurta Gaza, halkaasoo ay ku nool yihiin in ka badan 1.5 milyan qaxooti iyo barakacyaal Falastiiniyiina. Hindisaha xabajoojinta ay aqbashay Xamaas ayaana isugu jira saddex weji oo marka laysu geeyo ah xabajoojin soconaysa bilooyin. Muddadaas ayayna sidoo kale ciidanka Israa'iil ay ugu baxayaan Gaza. Labada dhinac ayaana sidoo kale isku weedaarsanaya dadka ay kala hayaan, wixii nool iyo sidoo kale intii meyd ahba, iyo sidoo kale dib u dhiska marinka Gaza iyo sidoo kale qodobo kale. Waxay Xamaas ay aqbashay oo ay ku dhawaaqday saacad kadib markii Israa'iil ay ku amartay in markaasi 100,000 oo Falastiiniyiin ah in ay ka baxaan xaafadaha bari ee Rafax, halkaasoo ay sheegtay inay duulaan ay ku soo qaadayso. Goor dambe oo Isniintii shalay ahna Israa'iil ayaana duqeyn ay ka fulisay xaafado ku yaala Rafax ku dishay in ka badan shan qof iyo in ka badan 34 qof oo kale oo Falastiiniyiin u badan dumar iyo sidoo kale carruur ay Israa'iil ay ku dishay Gaza tan iyo bishii Oktoobar. Israa'iil ayaa waxay kordhisay weerarada ay ka geysanaysa marinka Gaza. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Hosbital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hosbital intii aad u aragto adeeggii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey dhakhaatiir aamin oo.